Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiya aqoon-yahan Axmed Xaaji Barkhad Qalinle. Wax aqoon-yahan waa suxufi hanaanka tiknolojiyadan casrigaana aada u yaqaana. Waxaanu jecelahay bal ugu horreyn inuu backgroundkiisa in yar ka sheego oo kooban.
Mahadsanid, Faysal.
Maadaama waa tale inaad MP noqotona waa laga yaabaa wasiire, bal haddee taariikh kooban.
Kale baani waxbarashadeeda guud waa saxaafadda, qaybta film samaynta, waxaa loo yaqaano documentary makerka. Qaybteeda labaadna waxaa waa journalist investigation. Waa kale waa aqoon ku cusub baan filayaa guud ahaan Somaliland iyo Afrikada kale in xuduudada wadaagnaba. Waxaan wax ku soo bartay cariga Ingiriiska markaas.
Wahagaag, waxaan jecelahay bal maadaama maanta Soomaaliya iyo Somaliland media waa adiga arkay aad ayuu farabadayay, markaa bal si lagaaga faaidaysto waxaan jecelahay bal hadda ereyga documentaryga waxaan leeyahay hanaanka documentaryga bal loo si yaroo kooban intaan siyaasadda gelin.
Faysal, waad saad u sheegtay, weli macnahaan amba xigmadda ku jirta documentary maynaan fahmin. Xigmadda weyne ku jirta waxa qofku waa inuu helaa marjac uu noqdo. Wade Ilaahay waa ka aayaadkiisa kaga warramay, xadiis baynu leenahay oo diintu sida ummaddan ay ku soo gaadhay. Marka waxay inagu documentary u naqaano iyo adduunyadu waxay documentary u taqaanaa waa kala laba. Inkastay dunida saddexaad iska tahay aabahay goblan, da inaguna waban kasii hoysanaa dad imiga iyo dal iyo ummad imiga dib u dhismaysa baynu nahay. Marka documentarigu wuxuu ka qayb qaataa ummaddu inay hesho marjac taariikh inay hesho. Saynisku wuxuu u baahan yahay marka la baadhayo lab, bini aadamka labkiisuna waa taariikh, waa in documentary helaa. Tusaaledii Somaliland halkay soo martay marka laga soo bilaabo waqtigii halgankeena uu bilaabmay. Maanta haddaad jaamacadaha waaweyn ee Somaliland tagto taado maxaa dhacay 64-kii, qof keliya kuu sheegaya on da-daadunbaad garan karaysa. Haddaad weydiisa maxaa dhacay 70-kii, kuu sheegi maayaan. Haddaad weydiisa 84-kii wixii dhacay, kuu sheegi maayaan. Dee 88-kiina waa tii lagu kala amba baxayba. Marka taariikhda aan dib u raacayn kule, 64-kii ummaddani way qaxayso, dagaallaa dhacay. 70-kii haddana dagaal baa dhacay. 84-kii dagaal baa dhacay. 88-kiina dee waa kala dhaqaaqi bay ahayd. Yacni muddada intaa leeg ee kooban haddii la tix raaco wixii dhacay, waxaad heli karaysaa dadkani inay intaaba qaxayeen. Dajiil baa dhalanay, dagaal baan ku dhashay, dagaal baan ku barbaaray. Soomaalinimadan iyo calankan buluugee laga sheekeeyo wixii dhib ii geystay me wixii tara ilaa maanta ma garanayo. Laakiin de waxaan ku garaadaystay halgan han magaciisa iyo maamuuskiisa baan lahaayo de anigaa maanta Hargeysa.
Wahagaag, maanta waxaad ka mid tahay ragga yare farakutiriska ee matalan xanaanka documentariga iyo investigativeka saxaafadda la yaqaano. Marka haddaynu soo qaadano guud ahaan mediaha Soomaalidu, waad aragto, waad daawataa, bal sidee baad u aragtaa xanaankan hataa barnaamij samaynta iyo bal technologygan cusub oo marka technologygan matalan satellite-dada iyo qalabkan cusub imika aad ku shaqaystay, hanaankan dee electronic ah, sidee bay bal usoo bilaabantay guud ahaan marka Soomaaliya oo dhan eegiyo Somaliland inta?
Doorta marka Geeska Afrika laga hadlayo, laba wadan baa xagga TV-yadooda qiimo leeyihiin, waa Suudaan iyo South Africa. Itoobiyada jaarkeen ee 100-ka milyan tiradeedu gaadhayso weli may soo gaadhin levelkii Somaliland taagantaha. Material ahaan iyo studio ahaan waa wadan dhisan. Marka laba haynu kala qaadnay, waxaan loo yaqaana xorriyad qowlka iyo habka saxaafadda loo adeegsado. Saxaafadda waa midi labada dhinacba wax ku qorta. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, siday Soomaalidu u adeegsatay guud ahaan, habkay Soomaalidu adeegsataa waxay ka fog tahay wixii aqoontan loo aasaasay bay ka fog tahay. Wade markaad da-diinii eegto, raadiyo baa laga hadli jiray, qofka magaciisun baa la yaqaanay, laakiin muuqaalkiisa lama oqoon. Joornaala la daabici jiro, qofku joornaalka waxbuu ka faa'iidi jiray oo waxay ahayd meel wax loo raadsado, af Soomaali qaniya loo raadsado.
Ka maanta la qoro markaad eegtana, dee waxa weye sawirro badanoo ku dhex yaalla yaad arkaysaa. Oo de harkii waxa weeye markaad saa u eegto joornaalkii, halkaad eegaysa ummadda wax tara inuu noqdo reerbaa dee ugu horeeya. Halkaa ethicskii wuu qaldan yahay, waa tii joornaalka. TV-giina waxaad eegaysaa ina yaro microphone sita oo su-aashii saxdahayd amba munaasibka ku ahayd wacyiga waqtigaa taagan wixii ka hadlayay ma weydiin karo, because capacitygiisa aqooneed ma dhisna.
Xagga technology-ga.
Markaad eegto technology-ga, dee maanta adduunyadu halkay maraysa iyo halkaynu taaganahay waa kala laba. Technology meel baynu ka gaarno, dushii sareynu ka soo bilownay, laakiin foundationkii waa zero. Si kale markaad u eegtana technology-ga, markaa Geeska Afrika aad eegto, Somaliland way ka horumartay xagga technology-ga, laakiin waxaan isdaboolayn qalabkaynu haysanno iyo aqoonta hagaysa aad bay u kala duwan tahay. Madaxweynaha Somaliland aad buu u mudan yahay oo maanta wuxuu bilaabay wax la yidhahdo shaqo qaran. Taasi waxaa ku soo baxay ardaydii aqoontaa lahayd ee ITC-ga u badnayd, oo imika wasaaraddan aan jooga tiknolojiyadda oo kaloon ahay wasiirka la taliyihiisa arrimaha saxaafadda. De tiimka la keenay ee ka soo baxay shaqo qaran waa wada digriigii labaad, waa dad dhisan weeye, laakiin u baahan in la empower gareeyo oo la tuso inay dowladdu shaqaynayaan, wixii ay barteen baahideedii iyo dalkayga iyo dadka ugu shaqaynayay inay joogto oo dee positionkoogii maanta ay joogaan, kuwa dambe soo baxayaana ay kuwan ku daydaan. Marka runtii waa tallaabo hore loo
Way wasaaraddan aad joogtay matalan technology-ga maanta berigii dhowtee COVID-19 ku kaalin weyn bay ka qaadatay inay matalan wax badan samayso, oo hadda golaha wasiirada ay magarayso toos looga wada hadlo xafiisyada. Xanaanka ma la sii wadi karaa si looga faa'iidaysto waa isla?
Runtii waa steptii koobaad, duruuf bay horta ku timid. Waana wasiir dhalinyaro maskax furan oo jecel dadka aqoonta leh la talini tala ka qaata, ee aan ahayn wasiiradan anigunba de amiira wa anta amiira. Marka haddii laga sii faa'iideeyo, shaqooyinkiina way fududeynaysaa, xidhiidhkii dowladnimona waxay samaynaysaa shaqo daadejin, oo in agaasimaha degmo jooga ilaa wasiirkii joogay caasimaddu inuu maanta shaqada la qabanaya xafiiskiisii uu kala socon karo, oo inuu noqon agaasimihii wuu kafay tegay ama dee xaafadiisii buu iska tago, muu soo shaqo tegin. Dhanka controlkii shaqada faa'iidadii kalena ay keenaysayna waxa weeye xidhiidhkii, ama xaggii security-ga ha noqoto, maamul daadejintii ha noqoto, communicationkii dowladda ha noqoto, wax badan buu fududeynayaa siday tahay haddii looga faa'iidaysto.
Way haddaynu eegno kamarooyinkan iminka maanta security-ga ah, siday ba looga faa'iidaa hanaankan teknolojiyada casriga ah ee matalan amba istuudiyaashii amba meelihii kale halbowlaha, sidee looga faa'iidaysan karaa? Goormayse effective se waddankeena ma ku tahay ilaa iminkaas leedaho, inkastaynu social media ka aragno dad badan oo wax isdhaafinaya?
Waxaa CCTV camera horta adduunyada meesha ugu horeysa waxa weeye Ingiriiska. Ingiriiska boolis wax ma qabto, kamarada wax qabato. Meesha labaad ee adduunyada oo aadka uga shaqeeya waa Japan. Markaa Somaliland ahaan haddaynu CCTV kama security-ga isnaano sida tahay ha looga shaqaysiiyo, crime-ka wuu yaraanaya, kufsigoo kale, gaadiidka dhalinyartu habeenkii ay meelaha baarkinada la dhigtay ay jebinayaan oo kale. Exactly sidii loogu talagalay haddii looga faa'iideeyo. Waana runtii hawl ballaadhan oo wasaaradda tiknolojiyadda ay rabto inay ilaa 2023-ka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, in gobolladii degmooyinka ay noqoto wax active oo isku wada xidhan, gaar ahaan hay-adaha qaabilsan ee security-ga.
Wagaag, maadaama aad tahay aqoon-yahan dhinaca siyaasadda, waynu geli doonaa xoogaa waynu ka taaban, laakiin maadaama aad tahay aqoon-yahan, waxaan jecelahay bal hadda social mediahii waxaad moodaa maanta in siyaasaddii dad badan oo ay biyo dhiciyeen oo qof waliba wax iska qorayo oo bal sideed u aragtaa hanaankan loogu talagalay social mediaha? Markii hore maxaa loogu talagalay?
Horta adduunyada waxbay ugu talagashay markii la abuurayay, waxaa loogu talagalay in nidaamka waxbarasho lagu fududeeyo. Haddana waxaa looga sii faa'iidaystay businesskii. Saddex, waxaa looga sii faa'iidaystay caafimaadkii iyo Communicationkii kale ay dadku adduunyadii kale lala lahaa, laakiin inagoo aasi Somaliland ahaan waan abuse garayn, oo waxaynu abuse garaynay wax diin ahaan iyo shar iyo dhaqan ahaanba ka baxsan.
Soomaalida oo dhan baa haystaa.
Yan waxaan ka hadlay ani Somaliland baan yaan dalkeedii dadkeedii ka tirsana. Soomaalida kale ka hadli maayo. Waxa weeye nidaamkii waxay xoojisay reernimada. De waxaynu maanta taasi u baahannahay may ahayn inuu nidaamka waxbarashada iyo horumarinta dowladnimo bay ahayd inaynu u adeegsano. Waxa weeye waxa yara maanta halkan ka dhacaa wada second baa adduunyada xaggeedii kale laga arkaya. Marka ethicskiiba yay ka baxsan tahay. In la xadido, la controlaana waa wax aada u fudud. Aqoonteediina waynu leenahay, qalabkeediina maanta waan keensano, waynu haysanaa.
Marka Advantage-ka iyo disadvantage maxay ku faa'iidada sidee looga faa'iidaysaa?
Imiga khasaaraheeda badan, faa'iidadeedu hadda way yartaa. Khasaarahay dowlad
dooda la wadaago oo dadku afkaar isku dhaafsado ayaa loo sameeyey.
Horta dadka in wixii la fahansiiya muhima. Oo waxaad arkaysaa imiga khasaarahay keentay waxaa ka mid a nin iyo qoys marwadiisii baa wada hadlaya, within second baad ku arkaysa iyadoo lasoo dhigay Facebook. Dee diin ahaan bay xitaa yay tahay waxa aada u qaldan. Qoys burbur bay baashani keentay. Waxay keentay inay dowladnimadeeni daciifiso. Waxay khatar kale u tahay security yay khatar u tahay.
Wahagaag, haddaynu eegno dhinaca siyaasadda, aqoon-yahan baa tahay Axmed Xaaji Cali Barkhad Qalinle. Bal hadda waxaan jeclay maanta inaan kula kaftame bal hankaaga siyaasadda, hanaankaagan engineerinka baad ku ekaan doontaa mise ambitionka dhinaca siyaasadda ku dhacdo kama tegsaneed, maadaama aad journalist tahay ood weliba digriyo sare aad ka sidato? Bal arrintaa nooga waran.
Faysalo, damac waan leeyahay haddii aan taariikhdeeda kuu saxe. Dhalinyartii waddankiina soo halgantay baan ahay. Waaye badan oo kala duwan u soo martay qarannimadan iyo quruxdan maanta la joogo. Waayahaan u soo marnay haddaan ka sheekeeyo waxaan dhammayn karno ma aha. Waktigii waan soo gaadhay aan oran lahaa yes, waad joogtaa inaad waddanka system aad ka qayb gashay siyaasaddiisa. Golayaasha deegaanka iyo baarlamanka aniga hankaygu maaha. Halkii ummadda laga hagi lahaa buu anigu hankaygu yahay. Dalkan iyo dhalinyarta dhex joogtaa waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro. Ilaa Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali ka soo bilow, Maxamed Xaaji Raan Cigaal Allah u naxariisto, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, ninba meel buu dee soo gaadhsiiyey ilaa waqtigeygii halganka. Marka timekeygii wuu gaadhay, hanu annaguna qaybtaydii noo hadhay han qaadan lahayn haddii Alla na gaadhsiiyo. Marka damacaas wuu igu jiraa.
Wahagaag, waxaan jeclahay barnaamijyo dambe oo siyaasadeed, maadaama adigoo maanta shaqo ku jiray xilligan aada noo soo gashay, waxaan jeclahay bal barnaamij dambe oo dhinaca siyaasadda, maadaama aan kugu ogahay tuhun badanna inaad Bariga Africa iyo geeska aad ka mid tahay ragga wax laga weydiiyo siyaasadda. Balse qeybteenan hore waxaynu ku eekaysiinaa intaa toddobaadkan iyo barnaamijkeena intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Waxa waa Axmed Xaaji Barkhad oo Qalinle oo suxufi weyna dhinaca hanaankan tiknolojiyadda, documentariga iyo dhinaca saxaafadda oo ah investigative reportingka waxa la yidhaahdo, oo aanay dalalkan Afrikaba ay ku yar tahay bartay, oo aanu jecelahay iyo kale inuu dhalinyaro badan uga faa'iideeyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you, waad mahadsantahay.